Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka dhamaanay, waxaan ku ihahdaa, sessionkii aan ka dhamaanay. Waxaan gelaynaa markaa session kale. Waxaan gelaynaa very exact, waxaan gelaynaa very trading session aan gelaynaa haddii aan lidmo. Spot trading. Okay.
We don't understand. I think I could work
Okay, waxaan isla soconna insha Allahu tacaala. Xalay waxa weeyaan trade aan galnay, waxaan ka helnay 200, waxay ahayd suuqa profit wuxuu ahaay $298 oo ahaa lacagtiida. Waxay noqotay 340 iyo $304.50. Kadib waxaan ka faa'iiday $6 baraan ka faa'iiday trade. Very low risk weeyaan, very low profit weeyaan, laakiin waxa weeyaan consistency fahmaysa. Sabab waxay tahay maanta waxaan gadanaynaa coinka la yidhaahdo FBC USDT, soo ma? Waxaan gadanaynaa FBC USDT aan gadan doonaa daadmo. Waxaan geli doonaa 3 daqiiqo kadib. Waxaan geli doonaa trade decision time today waxa weeyaan 31 daqiiqo aan geli doonaa insha Allah tacaala. Waxaan ka bixi doonaa haddaan dhadmo, waxaan ka bixi doonaa 2 saac iyo 41 daqiiqo. Waxaan ku jiri doonaa 20 daqiiqo yar. Waxaan jiri doonaa 20 daqiiqo. Waxaan ku gadan doonaa haddii Alla idmo, waxaan ku gadan doonaa $304.50 oo USDT aan haysanaa. Waxaana gadan doonaa coinka la yidhaahdo FBC coin. That's available balance hore ugu jiray. Insha Allah tacaala waan gadan doonaa markay gaar timeka. Kadibna waxa weeyaan chartka aan fiirino marka, chartka aan fiirino marka, chartka aan fiirino inta trade decision nooga dhiman. Iga bixi moving averagedan, moving averages iga bixi, iga bixi, iga bixi. Kadibna let us see. Zoom out, zoom out, zoom out, zoom out, zoom out, zoom out. So far so good. Waxaa aragnaa halkaa soo dhacay, dhib maahan, waa la socdaa. Thank you. Remember me either already. Waxaa aragnaa market already create breakout liquidity, strong liquidity, go up, come back, go up. Now price still ranging.
One is
Triangle box. So means waxay tahay the market usually this the area and explosive move to the upside. So wuxuu ka tegi doonaa haddii la idmo 12.24, wuxuuna ugala tegi doonaa 12.5, soma? 12.4 ayuu ka tegi doonaa, wuxuuna tegi doonaa 12.5, soma? Okay, trade decisionka hadda one minute kadib waa ku dhacday, ku dhacday. Waxaan ka doonaa marka 304 dhibic meeqa weeyaan? 52 sagaal, no, sagaal sideed. Buy. Operation success, operation success, guys. Finish. We buy the coin. We buy with 300 USDT coins, then we buy now 24 FBC coin, 24.4 USDT. Waxaan gadanay FBC coin aan gadanay. So available balance for USDT ruqa ruqa noogu jirta. So in return, what you can expect, insha Allah tacaala, 3.1 soo marow haya. In return ugu yaraan meel sugayna insha Allah tacaala 1% inuu noogu guuleysto trade daalib, inuu noogu guuleysto trade daalib. Iska soconnaa.
Waxaan rajeynaynaa in return inuu 2%, 3% kanoo kaleeto. Maanta waxay tahay maadaama already inta goolka samaystay, kanoo kaleeto waa kii laga heli jiray 5% badan. So maanta waxa weeyaan kii laga heli jiray 5% weeyaan. Kii isla markii break out samayn jiray, kadib correction kale, break out kale, correction kale, break out kale, halkaas tegi jiray weyn. Ila soco, ila soco, ila soco. All right. Ila soco insha Allah tacaala. Waxaan gadanay coin, waxaan gadanay 24.5 FTC coin aan gadanay. Tan waxay tahay kor aado waa faa'iidayna, hoos aado waa khasaarayna. That's it. We buy this coin, we sell this coin. Hadduu hoos aado oo 3% hoos u dhaco, my friend, sorry an my friend. Means waxay tahay waxaan faa'iidi lahayn khasaara. Lacagteedi maxay usoo noqonaysaa? USDT usoo noqonaysaa. Lacagteedi maxay usoo noqonaysaa marka? Haddaan hoos aado soo qabo, hoos u aado soo qabo. Hadduu hoos aado, me, I say sorry, 3% haddii inta sii gaaraysa, me, I say sorry, my friend. So it means I don't want to lose more than 3%. So 3% means this gonna be how much? Maybe $8, $10, like that. So on. So haddii aan faa'iidana plus commission 300, waxaan gatay 324 25 soo 26 zero lagu daray 3% meeqa noqosaa? Laga jaray $304. Big style 600. Gonna be eight like $8, $8, $8, $9. So waxay tahay minus waxay tahay adiga $7, $8 helaynaa, inta kalena commissionka brokerka waa moo. Sorry. What? Huh? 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 Okay. Yani ina camal $9 markaan helno, haddii 3% la faa'iido, dee waxa weeyaan ugu yaraan $1 waxaa ku baxayaa spreadka iyo commissionka ku baxayaa. Inta kalena waxa weeyaan oo brokerka $1 bar camal brokerka ku baxayaa, inta kalena waxa weeyaan $1 bar camal wuxuu qadanaya brokerka. Fahmaysa? Tana waxa weeyaan inta kale annaga faa'iideyna insha Allah taala. Fahmaysa? So marka mar allaalo markaa ganacsiga wuxuu wadan ku fiican yahay, mar allaalo qof aad barto, introduce garayso brokerka amba macnaha systemkan ay trade samayso, wuxuu kaa siinayaa lamise broker wuxuu ka faa'iiday, soo maahan $1 bro ka faa'iiday soo oo commission. Adiga wuxuu kaa siinayaa intaan, wuxuu kaa siinayaa sintiyaal 0.0 centi kaa siinaya. Adina maxaa ku siinaya? Commissiona kaa soo. Fahmaysa? Qofka keenta marka ay tahay introducing people alla marka dadka aad bartay ood brokerka barto, linkaa iska diiwaan geliyo keliya ayaad adina lacag ku siinaysaa. Waxay tahay haddii 100 qofood ay kaa iska diiwaan geliso, ya maalinta trade ay sameynayaan per week, adiga $100-kaa commission kuulaya.
Waxay fahanteen oo malaha waxaan indhahay mar alaala markii aad qof introduce garayso, haddii qofkaas $100 oo gashto, ruruqaad ka helaysaa. Hadduu lacag badan gashtana, big money uu sameeyo, big profit uu sameeyo, big commission uu sameeyo, ama waxaad helaysaa ruruqdaad ku badanayso. Marka so ABC marka calashaan qofka $1000 calashaan ugu jirto, calashaan $1000 ugu jirto, bishii muxuu heli karaa? Ugu yaraan muxuu heli karaa profit baa sameyn, muxuu heli karaa 800, 700 dhor, 700 ilaa 800 heli karaa. Marka uu helo kadib maxaa weeyaan? Marka adiga qofkaas each person waxaad ka helaysaa ugu yaraan $150 commission qofkaas ka helaysaa ugu yaraan, because trading uu sameynayo, profit uu ka sameynayo, commission profit ka faa'iidayay, adna waxba lagaa siiyo ama ruruq lagaa siiyo. Ruruq maxay gaaraysaa marka? $150 ugu yaraan gaaray. Marka so waxay tahay $150 commission ya lagu dhiftay marka 10 qof, marka 10 qofood marka waxaa weeyaa 1500 commission. Fahmaysaa? Waa introduction broker la. Marka brokers xataa forex waa sameeyaan. Marka waxay sameeyaan IB, waxay IB link. IB markay sameeyaan waxaa weeyaan qofku one lot isticmaalo, $1 kaa siinaya one lot. Qofku one lot isticmaalo waxay kaa siinaya $1 kaa siinaya. Qof kasta markuu one lot isticmaalo waxay kaa siinayaan one lot kaa siinaya. Forex waa ka jirtaa moo waxaan rajaynayaa is fahmin, waxaan rajaynayaa is fahmay. The market broke that trend line pattern. All right. All right. So $300 amana ugu bisha ugu dhigto haween bishii 200 approximate waa keliya. Anoon team commission iyo referral aan sameyn, referral haddaan sameyn maxaan ka helayaa? In one month waxaan ku sameyn karaa marka 10 qofood oo commission, marka 10 qofood ugu yaraan aan soo geli karaa. Markaan soo geliso for next month haddana maxaa helayaa marka ugu yaraan 200 oo commission haddana. Fahmaysaa? Then you grow up like that. You know, the marketing and this online business saas macnaha income uu kordhaa. Marka taasa marka loogu baga marka, laakiin shaqadaada ku shaqayso, brother, is fixed. 500 daa qaada, 500 qaadeen. Daa 1000 qaadato, kunaa qaadeen. Daa 500 qaadato, 500 qaadaysaa. Daa 1000 qaadato, kunaa qaadanaysaa. Daa 300, 300 qaadaysaa. Meel ugu socotid. Laakiin online industry ama skillska, you get more profit. You go up, you go up, you come down, you go up, you come down, you go up. But end of the day, aqoontaada cilmigaa ku xiran tahay. Fahmaysa? Forex maalinta intaa ka bursho 5%, kana aan ka bursho 3% 8%. Sometimes forex waxaa laga helaa 10 to 15%, 20%, 5%. Waxay tahay sometimes waxay helaysaa move-kan ordaa helay, move express move very volatility. Sidoo kale gold volatility baxsano tan waxay tahay yaan studio kale waxaa ma badnayn, xogaa yar soo noqdaysa shak yar. Sidoo kale qurxley eed muha great volatility ka dhacay shalay, great 600 oo warba loo socdo. Maanta waxay tahay 100 bay soo hadda waxay tahay tan waxay tahay market is not same always. Some days you get small money, small profit. Maantay macnaha shidan tahana baa faa'iido faa'iidaysa, maantay macnaha shidnayna faa'iido yara helaysa. Marka adiga ku qanac, alxamdulillah. Waxaa this coin is on sale, all on sale, all on buy. People are selling this one. Smart people, they are buying this coins. Only some people buying. Other people, they are losing. See, they are selling. Some are selling, some are buying. Some are selling, some are buying. Some are losing, some are losing, some are.
All right, aan iska socona insha Allah tacaala. Trade decision keena waxaa nooga dhib 5 daqiiqa nooga dhib insha Allah. 12.39. Percentage kita bro na. Hal bro bood mujda. Abood. 67%. 63%. 60%. Beautiful, beautiful, beautiful. What do you do? You still have 2 minutes to play. So how many minutes now? You still have 3 minutes. Huh? Three, you have 4, 4, 4 minutes. 3.7. Three waa boode. 44 waa sii booda. 44 waa sii booda insha Allah taala. 61% in profit. 700% profit, very nice. I'm in love. Very big. Only 20 minute trading session every single night. Yeah, beautiful. Look at the color. Now, how much profit now? We are in profit for almost 6.3%. Oh, beautiful, beautiful, beautiful. I love you. I love you. I love you, darling. I love you, darling. Live movement, live candles. Consistency is a key. Consistency is a key, guys. Consistency is a key. Doesn't matter big money, small money. Consistency is a key. In online businesses, consistency is a key. You don't have consistent business, that business and in trading, you don't have consistent strategy, something wrong. Waxbaa kaa qaldan. Isku noqo insha Allah taala. Now we are profit for 26%. 26%. Now, if I take profit now, I will take over 15%. I'm waiting another minute. Yeah, other minute open now. 2.4, 2.14%. Beautiful. Market still moving up, moving up, spike up, spiking up, spiking up, spiking up. We still got 2 minutes to go. Go ahead, go ahead, go ahead, baby, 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 go ahead, baby. Beautiful move. Wuxuu kasoo tegay 2.4, wuxuu maraa 2.6, wuxuu kacay 300%, 2.7 maraa 300 pip uu kacay saa 300 pip maxaa laga helaa marka? Beautiful guys, 300 pip maxaa laga helaa? Right. 300 pip oo lot ugu dambeysa lagu isticmaala profit maxaa laga helaa? A lot of money. Yeah? 300% oo 100% lot isticmaalayso maxaa laga helaa? Faa'iido uu leeyahay leverage weeyaan. Lacagta aan helayo 0.01 lot saasay u dhigantaa lacagta aan anigu helo waa 100% lot, 100% lot ugu lagu galo 300%. Beautiful. 2.9, 2.9, 2.2.9. Beautiful. 2.9, 3%. Good. Good. Yeah, now almost 3%. Oh, beautiful. And now in profit was 3%, but 7 minutes. Don't forget trade, guys. Beautiful. I love you very. I love you very. People like consistency, guys. People like consistency. People like consistency. People like consistency, guys. This online thing is consistency key.
Waa trading waa la gaaro mogto. We sell our coins and we buy USDT. That's very simple. We sell button 24.5537. Then I say click sell. Operation succeeds. Operation now succeeds. And then let me check my profit. Then check my balance of USDT. Because how much? And 300 wuxuu ahay balance wuxuu ahay 300 wuxuu ahay iyo $4 garmeeno. Hadda muxuu tegey? $10 baro tegey minus. Meeqa faa'iiday marka hadda? Maxaa faa'iiday adinku ini jeego oo ku sameeyay laanta? Imise ayaan faa'iiday oon ku sameeyey? 304 bar, 304 iyo 304 iyo bar laga jaray 310 iyo bar, 310 iyo sideetan sent. Meeqa waay? $6 iyo waxaan faa'iiday waa $6 lagu dhigtay 30 beri. Meeqa waay? $108 weer. The more always, the more profit. So always waxay tahay accumulation dhacayo, the more profit. So almost $200 ka helaysaa. Waxaan rajeynaya fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala. Waxaan ku jirna 20 minutes, 20 minutes lacagta ugu weer. So 20 minutes $6 qof ku shaqeysa sheega. Qof $6 ku shaqaysan kartaa 20 minutes sheega. Adeeri, 20 minutes ya sheega. Waxaan rajeynaya fahanteen. 300 30%, 30% on your investment meel looga helayo oo aan trading ahayn amba crypto ama forex ahayn sheega. 30 minutes, 3% oo lagu helayo hal saac gudaheed ma jirto. So guys, please and please, focus saara trading insha Allah tacaala. Help me focus saara. Waxaan rajeynaya fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.